Madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Faarax Cali Darmar, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey maamulaha dugsiga 21-ka Noofembar ee magaalada Burco. Munaasabad loo qabtay wareejinta shahaado sharaftan ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, gaar ahaana qaybta fayadhowrka ay ku wareejisay maamulaha dugsiga Noofembar, ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha gobolka Togdheer, maamulaha dugsigaasi iyo weliba madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer.
Saaka waxaan soo booqannay iskuulka 21-ka Nofembar ee qasabkii loo yaqaano ee hoose dhexe. Waxaan ku soconnaa wasaaradda caafimaadka qaybteeda nadaafadda iyo fayadhowrka iyo xogayaha gobolka Togdheer. Waxay wiigii dhoweyd ama wiigii kasii horeeyey aan soo booqannay mar labaad, aan eegnay in nadaafadda iyo fayadhowrka gobolka iskuulkani in aan qiimeyno. Iskuulkani wuxuu noqday iskuulka ugu horeeya ee nadaafadda sabti kasta. Iskuullada badan way jiraan oo dee maalmo samaystaan, dheyd samaysan, laakiin waxay aad iyo aad u dheeraysiiyeen ama markaan qiimeynay, eegnay, daraasnay, hufnaan iyo dhinac walbaan ka eegnay, waxaan aragnay in iskuulkan uu u qalmo in shahaado sharaf la siiyo waaxda caafimaadka ee fayadhowrka gobolka Togdheer iyo xogayaha gobolka oo saaka howsha ay la wada.
Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waan aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo dugsi ka mid a dugsiyada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waa 21-ka Noofembar. Markaa runtii dugsigani waxa uu ku mutaystay shahaado sharafka walaalkay baa inii sheegay runtii oo wasaaradda caafimaadka ka socda, hadday tahay dhiirigelin ay ku dhiirigelinayaan, hadday tahay jadwal ay u samaysteen nadaafad. Nadaafadduna nebigu calayhi salaatu wasalaam, annadaafatu nisfu min aliimaan weeye.
Qaybtan sanitationka nadaafadda ee maantana guddoonsiisay shahaado sharaf aanu ku mutaysanay nadaafadda deegaanka dugsiga si aan u qaabilno ama sidaan uga shaqayno, horta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kalaan u mahadnaqaynaa xogayaha gobolka Togdheer oo isna xusitaankan ka soo qayb galay, isna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kalaan aad ugu mahadnaqaynaa dhallinyaradan hawshan waday lafteeda, iyana waan u mahadnaqaynaa.
Dhinaca kale, madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa isla halkaasi waxa uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyey agaasimaha TV-ga caalamiga Star TV ee magaalada Burco, Maxamed Siciid Gaxnuug, oo uu sheegay inuu ku mutaystay soo tabinta warar ku salaysan xaqiiqda. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.